Labadii dhallinyarada ahaa ee baddu ay laqday 4 maalmood ka hor ayaa saaka waxaa soo helay ciidamada ilaalada xeebaha saldhigooda magaalada Berbera. Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha howlgelinta booliiska ee gobolka Saaxil iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ayaana ka hadlay, iyada oo maalmahan u dambeeyey si weyn loo dhowrayey sidii meydkaasi badda looga soo saari lahaa. Dabcanna dadka qaraabada u ahaa labadaasi dhallinyarada ahaa ayaa afarta habeenbaa u dib jiray magaalada Berbera, iyaga oo joogay xeebta Batalaale, eegayana dhinaca badduun bal inay soo tufto labadaasi dhallinyarada ah ee baddu ay liqday.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen labadaa marxuun ee baddu laqday. Kii labaadna waanu ku guulaysanay, waynagaa haddeer saaray. Waxaanu leenahay iyagana cawlkiisana Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, innagana ajirkii iyo raacdadii aynu qabanay Allah inaga siiyo. Intaas waa guud ahaan. Waxaanu runtii ka warramaynaa howlgalkaas wuxuu socday 4 maalmood. Khamiistii buu bilaabmay, saakuu soo gabagaboobay. Weli raacdadii dad baa maqan oo waxaa maqan maayirkii iyo ciidankiisii way maqan yihiin, bari bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalay oo labadaa marxuum ku soo guulaystay inay soo qabtaan. Aad dadaal dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inay labadii marxuum ba helaa. Dadka waxaanu u sheegaynaa hawshu col raagay ceeb male, laakiin col xumaada ceeble baa layidhi. Waynu ku guulaysanay, dadku way samir yihiin, dadku ha samraan. Aad iyo aad Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaah bay nagu guuleeyey.
Marxuumiinta Ilaahay u naxariisto, eheladii ay ka tageenna Ilaahay samariyey maan ka siiyo. Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samariyey maan naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya reer Berbera way yaqaanin, la gobollada waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas-uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay in badan baa laga hadlaa, dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa qodkii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2023, waxaa lagu guulaystay meyd ku dhacay 16 iyo 17kii bisha, oo intaaba gobolka heer gobol iyo heer degmo iyo heer ciidamadoo dhan ay ku mashquulsanaayeen inay ku guulaystaan inay soo helaan dadkii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna ay sidaasoo kale ku howlanaayeen, ama shacabka reer Berbera oo dhan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada badda, ciidanka booliska, ciidanka dhammaan ciidamadoo dhan oo ka qayb qaadanayay hawshaa iyo shacabka reer Berbera oo u heelanaa inay helaan hilbaha Ilaahay qadaray inay ku geeriyoodaan badda.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa runtii aynu ku howlanayn ayaamahanba ilaa Khamiistii helitaanka labada carruur ee baddu inaga liqday, oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad u ahayd murugale, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waktigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baaritaankii aynu wadnay iyo iskuday kasta aynu wadnay ay intaa inugu adkaatay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Inanka kale inaga maqan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dee inaga baxya inoo soo fudaydiyo meydkiisa. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshuu ku dhimanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray oo la baajin maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.